Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaalad khatar ah oo ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii jaamacada iyo iskuulle ku yaala ay dowladda federaalka Soomaaliya doonaysay inay xoog uga qabato arinta doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir oo hadda ay ka harsan tahay muddada loo ballamay maalmo kooban. Haddaba yaa u damaanad qaadaya maamulayaasha goobahaasi waxbarasho in ay ka badbaadaan weeraro kaga yimaada dhinaca kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab? Waxaanu idiin haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku adkeysanayaa in doorasho boob ah uu ka sameeyey magaalada Muqdisho xilli ammaanka caasimadda 48-dii saacii lasoo dhaafay laba jeer qaraxyo ay ka fuliyeen kooxda Shabaabka, isla markaana laga cabsi qaba in weeraro kale ay fulin karaan. Arrimahaas ayaan falanqeyn iyo faahfaahin idiin haynaa warkeena caawa ee u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Jimco ay Sabti soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waddo qorshe ay ku dooneyso in ay goobaha waxbarashada ee magaalada Muqdisho ku yaala intooda badan ay ku qabato doorashada golaha deegaanka. Tan ayaa dad badan u arkaan halis loo maleegayo goobaha waxbarashada, islamarkaana weeraro ay kala kulmi karaan kooxaha argagixisada haddii goobahaasi waxbarasho doorashada golaha deegaanka oo 25-ka bishan loo ballansan yahay in lagu qabto. Xog aanu ogaanay ayaa sheegaysa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, islamarkaana u xil saaran qabashada doorashada, ayaa waxa ay doonayaan baa layidhi goobaha iskuulaadka iyo weliba jaamacadaha qeybtooda magaalada Muqdisho in lagu qabto golaha deegaanka doorashadeeda, taas oo dhowaan dhici doonta. Dad badan ayaa waxa ay halis amni ku tilmaamayaan in magaalada ay geli karto, islamarkaana goobahaasi waxbarasho oo doorashada la geeyaana ay halisteeda leedahay, dadkana ay la kulmi karaan beegsi gaara. 48-dii saacii lasoo dhaafay laba jeer ayay kooxda argagixisada Shabaabku ay ka fuliyeen laba jeer qaraxyo. Mid waxa uu ka dhacay goob dadka kaararka codbixinta ka qaadanayeen oo ku taalla xaafadda Ciise Cabdi ee Gubta degmada Daynile, halkaas oo khasaaro dhaawac uu ka dhashay ciidamadii ammaanka ee halkaasi ku sugnaa iyo weliba dad shacaba oo kaarka codbixinta doontay. Sidaasoo kale habeen hore waxaa weerar ismidaamiye naftihaliga ka tirsan kooxda argagixisada uu qarax la beegsaday xarunta ciidanka milatariga ee Xeranacnac ee ku taalla degmada Wadajir, halkaas oo dhimasho iyo dhaawac iyana laga soo sheegay. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ciidamo u diray ayaa la yidhi dhowr goobood oo ku yaala magaalada Muqdisho oo jaamacado iyo iskuulada, si ay laamaha amniga ula soo wareegaan furayaashooda goobahaasi waxbarasho. Khawaarijta ayaa iyagana waxa ay ku hanjabeen oo ay qorshaysanayaan baa layidhi weeraro inay ka geystaan goobahaas waxbarasho ee dowladdu ay rabto in ay doorashada golaha deegaanka ku qabato. Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa magacyada goobahaasi dowladdu ay u diyaarisay in ay ku qabato doorashada golaha deegaanka. Degmada Boondheere waxaa lagu qabanayaa xarunta jaamacadda City University. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ku taalla Dharkinley faraceeda ayaa iyana lagu qabanaya doorashada. Jaamacadda UNISO oo ku taalla degmada Howlwadaag waa beri Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu qabanayaa. Sidaasoo kale Xamarweyne Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu qabanayaa. Daynile waxaa lagu qabanayaa jaamacadda Islamic University. Dharkinley waxaa lagu qabanayaa jaamacadda Islamic University faraceeda halkaasi ku yaala degmada Dharkiinley. Sidaasoo kale Jaamacadda Muqdisho faraceeda halkaasi ku yaala ayaa loo ballansan yahay. Degmada Hodan ayaa lagu qabanayaa ilaa dhowr goobood, waxaana ka mid a jaamacadaha Alcimra, Alhilaal, Banaadir University, Daha University, Daarusalaam University, Frontier University, Green Hope University, Himila University, Horseed University, Imaamu Shaafici University, Imam University, Jamhuuriya University, Jasiira University, Juba University, Kownayn University, Modern University, Muqdisho University, Mustaqbal University, Plasma University. Dhammaantood degmada Hodan ayay ku yaalaan xarumahaas oo doorashada golaha deegaanka ayaa la rabaa in lagu qabto. Degmada Waaberi waxaa lagu qabanayaa jaamacadda Hope University. Degmada Wadajir ilaa dhowr goobood ayaa iyana la calaamadeeyey, waxaana ka mid a jaamacadda Horseed, sidaasoo kale faraca jaamacadda Hormuud ay ku leedahay degmada Wadajir, Jobkey University iyo weliba Jubba University ayaa isla Wadajir xarumahooda iyana lagu qabanayaa. Degmada Wardhigley ilaa dhowr goobood ayaa iyana loo qorsheeyey oo goobo waxbarasho ah in doorashada golaha deegaanka lagu qabto, waxaana ka mid ah Aadan Cadde University, Africa University, Alqudus University, Kownayn University, Safana University, Simad University, Somafil University iyo weliba SYL University. Degmada Hodan waxaa lagu qabanayaa jaamacadaha Salaama University iyo weliba SIU University. Ilaa 42daas goobood oo goobo waxbarasho jaamacadeed ah ayaana la sheegay in doorashada lagu qabanayo, sida uu caddeeyey wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo arrintan kala shaqaynaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Haddaba arrintan halis weyn ayaa ay ku tahay baa la yidhi goobahaasi waxbarasho oo argagixisadu ay weerar ka fulin karaan xilliga doorashada lagu guda jiro, halkaas oo dhibaato amni darro ay wajihi karaan boqolaalka qof ee loo diyaarinayo in ay codadka doorashada qayb ka noqdaan. Maxay kula tahay aragtidaada? Halis miyay arrintan ku noqon kartaa meelahaasi waxbarashada oo la beegsado? Qaarkood waxay yihiin kuwo dowladdu ay maamusho sida Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, laakiin inta kale waa jaamacado si gaar ah loo leeyahay xarumaha doorashada in lagu qabta loo ballansan yahay. Bal fikirkaaga qodobkaas nala wadaag. Halis ma ka imaan kartaa goobaha jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee dowladdu ay rabto in doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir in lagu qabto? Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa markana, daawadayaal, arrimaha ku saabsan magaalada Muqdisho iyo amnigeeda iyo weliba sida doorashada loogu diyaar garoobay. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Hodan, Axmed Siciid oo Axmed Saki loo yaqaano, ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu kaga waramayaa in dowladdu ay dhaqaaqday. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay qaraabo dhow yihiin Axmed Siciid wuxuu sheegayaa in uu dalka horumar u jiheeyey. Waraysi uu bixiyey ayuu kaga waramayaa ammaanka, xaaladaha siyaasadda iyo tan doorashooyinka loo diyaargaroobay magaalada Muqdisho iyo weliba waxyaabaha ay dadku muhanayaan.
Shaqo kastoo la qabanayo hoggaanaa qabto horta. Hoggaankaasna markuu shaqada qabanayo waa inuu shaqada oo daacad ay ka tahay, ikhlaas ay ka tahay, lilaahi ay ka tahay. Dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku jira aniga dhalinyaradii markaas fursadda heshay, ay fursad u heshay inay maamulka dawliga ay ka shaqeeyaan. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaa madaxweynaha. Madaxweynaha markii la doortay, ajandihiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad wuxuu ka dhigay amniga, sababtoo ah wuxuu ogaa in dalka meel dheer laga keenay. Macallin uu ahaa, bara iskuul, bara jaamacadeed. Dadka wuxuu kala dagaali jiray jahliga iyo mugdiga, ayadoo dalka ay ka jiraan dagaallo, dhibaato. Waxaa laga yaabaa in gurigiis markuu kasoo baxo oo iskuulka ama jaamacad uu tago inay dhib ku ahayd gurigiis inuu ku laabto. Nin dal ajnabi ka yimid ma ahayn, nin ku dhashay magaalada Muqdisho, ku barbaaray, baasaboor ajnabiga aanan haysan ayuu ahaa. Marka duruufaha dadka ay ku nool yihiin ayuu ogaa. Sidaas darteeda
Marka wuxuu ka mid ahaa waalidiintii shaqo tagaayay oo xafiis iyo shaqo aadayay oo aan hubin inay soo noqon doonaan.
Inay soo noqon doonaan. Dalka Ilaahay subxaana watacaala nasiibkuu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in taariikhda qof Soomaaliyeed oo la doortay in dib loo doorto.
Iskama dhicinaa leedahay.
Wax dhacday maaha.
Waay, marka maxaa amniga laga qabtay? Waxaad ii waday marka amniga dadaalka loo galay in wax laga qabto. Waxaa tiri madaxweynuhu siyaasaddiisa amniga kow, laba, saddex waxay ahayd amniga wax laga qabto.
Amniga Laga shaqeeyo. Waxyaabaha cajiibka le ee arkaysid waxaa ka mid ah madaxweyne daacad ka tahay la dagaalanka argagixisada, baxay joodarigiisii iyo jiifkiisii ka dhex baxay, aysigii iyo dheeladii uu cunaya ka dhex baxay, furimaha dagaalka tagay.
Ciidamada ku jira furimaha jooga, reeraha leh, owlaadda leh, ka tagay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacooda furimaha u joogo, qaarkood dadkaas ayaan loo miyaaminay godad ayay ku jiraan. Madaxweynaha asagoo la leeyahay waa riski, waa lagu dilayaa, fariimo asagoo loo soo diraayo ayuu furimaha dagaal ka tagay. Inaa aragta ma aqaano, timihiyaa ku baxay. Ayaanlow, waxaa kaloo la yaab leh inay kanaac meesha ku cunaysa
Waa
askartoo mooraalkooda dhisaayo. Shabaab in ayagu dagaal lagu qaado, lala dagaalo, furimaha madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tago, ciidamada la dhiirigeliyo, ayaa waxay sababtay ammaanka maanta magaalada Muqdisho ay haysato.
Ka degmadiina, ka Muqdisho ahaan iyo ka degmo Hodan ahaan, waajibaadkiina maxaa idinka gudanayseen, wax ka qabateen siyaasaddaas amniga marka laga hadlo?
Annagu waxaan ku shaqaynaynay siyaasadda guud ee dalka. Madaxweynaha waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, maamul, xukuumad, taliyayaal oo ammaan ka shaqeeyo. Kadib maamulka gobolka Banaadir ayaana annaga awaamiirta ka soo baxdo madaxda sare ayaa annaga, maadaama shacabkii dadku ugu dhawaayay aan nahay, ayaan fulin jirnay.
Maxaa ka mid a waxyaabaha qabateen?
Ayaanla, waxaa ka mid ah qof Soomaali ah oo maanta inuu iska yimaado oo guri degi kara ma jiro.
Xamar?
Xamar.
Guri iskama degi karaysid?
Guri iskama degi karaysid.
Waay.
Reference yaa lagu weydiinaa, waa in lagu ogyahay meeshaa ka timid, maxaa tahay, halkee ka soo guurtay. Iskama soco kartid, waa lagula socdaa.
Waxaas marka hore ma jiri jirin?
Waxaas marka hore ma jiri jirin, waa la iska degi jiray, xaafadaha la iska degi jiray, cid cid dabagala jirta ma jirto.
See lagu ogaana marka qofkan? Maxaa la sameynaa tallaabooyina?
Qofkan waxaa lagu ogaana, ayaan le, qofka milkiilaha guriga ah horta waa diiwaan galshan yahay, guriga waa la yaqaanaa. Qofka milkiilaha asaga ayaaba kaa yeelayn inaad guriga degtid. Horta hay'adaha ammaanka ayaa shacabka la shaqeeya. Shacabkii ayaa waxaa la siiyey moraal, kalsooni hay'adaha ammaanka ay ku soo report gareeyaan. Qofka kirista ah, qofka milkiilaha markuu u yimaado, directly hay'adaha ammaanka uu ku wargelinaa: qof hebelaa guriga iisoo degaayo. Waa in degmada u tagaa, xafiiska warqadda uu ka soo qaataa oo caddaynayso in shuruudihii loogu talagalay guri degista ama dariseynta la yidhahdo hanaankii inuu soo maro caddaynayso. Gaari hadduu leeyahay, gaariga taargadiisa in la ogaado. Hanti hadduu leeyahay in la ogaado. Xaasi carruur uu leeyahay in la ogaado. Macnaha full of information.
Marka qof kastoo caasimadda ku nool maanta warkiisa waa la hayaa.
Qof kasta damiina laga yahay qofka, reference.
Waay. Waxa ugu weyn ee amniga qayb ka noqda waxaa la leeyahay dadkii xasaanadda lahaa ee kontaroolkii rabaan maraayay ee mas'uuliyadda maamul sheeganaya, dadkaasaa isha tooshka lagu shiday oo si gaara loola socday, baabuur kasta waa la baaraa. Taa amniga waxba ka bedeshay maa leeyahay?
100%. Checkpointiyada laga soo galo magaalada Muqdisho qof iska soo geli karo ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed hal mida dhib ku qabay ayaan le, qof muwaadin ah ama ganacsade ah ama qof shacab ah oo gaari leh, waxaa dhib ku ahayd inuu checkpoint soo maro isagoo hub wadan, qarax wadin, ayaa waxaa la dhihi jiray kala wareeg wax la yidhahdo.
Dib u noqo.
Dib u noqo. Dib u noqo oo xabad la socoto, xabad afka laga gelinayo. Laakiin maanta qof kasta oo muwaadin ah, madax ha ahaado, shacab ha ahaado, keliya inuu waddadaas maro waxaa ka xigto in la baaro. ID ma jiro, waa imaanaya, gaarigaa lagu baaraa. Askar sharfan, akhlaaq leh, la soo xulay, taliyoodaa ka warqabo, taliyoodaa la socdo, kaamirooyinaa meel kasta ku xiran ayaa leh.
Wuxuu ku leeyahay taliyihii hay-adda nabad sugidda ee sirdoon qaranka ayaa ii jeedo ku leeyahay, saa ku dhahay.
Marka askari aan seexana jiro, 24 saac heegan ku jiro, waa kaamirada.
Askariga seexan kaamirada balaas taliya aan seexanin.
Waay, waxaaba igu horreeya marka gaar ahaan markaan ka hadalno in amniga Xamar qayb weyn ay ka qaadatay in dadkii dowladda ka midka ahaa ee maamulkiinoo kale qaar ku jiroo badan la sheegay in ammaanka ay sabab u tahay in mas-uuliyiintii dowladda iyo saraakiishii shaatiga dowladda ku gudbin jiray qaraxyada dabagal lagu sameeyey, qaar badan ay Shabaab u baxsadeen. Bal arrintaa waxa iga sheeg, Hodan maxaa ka dhacay?
Ayaanlow, markaas aniga maamulka degmada kama tirsanayn. Maalmihii la isoo magacaabayay ka hor ayay ahayd. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoon qaranka, taliya Mahad Maxamed Salaad, markii la magacaabay ayaa waxaa la bilaabay in investigation lagu sameeyo ama baaritaan lagu sameeyo akoonnada ay leeyihiin dadka, dabagal in lagu sameeyo. Nin ka mid ah maamulka degmada Hodan ayaa akoonkiisa lacag gaarayso $400,000 ayaa lagu arkay. Mushaarkiisana waxaa laga yaabaa $500 inuu ka yiri. Dabagal lagu sameeyey ayaa waxay dhashay in lix degmo oo maamul gobolka Banaadir ka mid ah ukumo inuu ku lahaa dad la shaqeeyo, lacagaha u soo aruuriyo, ajandaha ee argagixisada ay rabaan u fuliyo, waana dawli waana argagixiso, laba shaarle. Baaritaankaas markii la bilaabo kadib waxay noqdeen kuwa la qabtay oo maxkamad lasoo saaray oo la xukumay iyo kuwa cararay. Waa la kala baxay, ama Shabaab ahaaw ama Shabaab kalkaal kalkaal ahaaw.
Marka dhibaatooyinka amni waxaa sabab u ahaa dowladda dhexdeeda wey, dad ku dhex jiro awood leh ayaa qaraxyada gudbin jiray. Waan aragnay qaar maxkamadda lasoo taagay.
Dad isku arko inay sharciga ayay ka wen yihiin, dad isku qarinaya xasaanad. No one above the law. Qof sharciga ka weyn ma jira ayaan. Qof kasto waa la baaraa, qof kasto waa muwaadin. Dalkan iyo dadkan Soomaaliya annagaa iska leh, annaga mas-uuliyad gaara naga saaran tahay, amnigiina gorgorta ma galo.
Laakiin ammaan darrada magaalada markii hore xoogga waxaa la saaraya shacabka, waxna waa la qaban waaye, laakiin isbeddelka wuxuu yimid marka xoogga la saaray dowladda gudaheeda. Marka nabadgelyadu halkaas ka timid aad leedahay.
Aad iyo aad.
Lacagaha la joojiyey marka Al-Shabaab ee bangiyada laga xiray maxay ka tareen amniga Xamar?
Wax weynay ka qaateen. Lacagaha sharci darrada ah meelo badana lagu qaadaya. Horta dekadda Muqdisho lacagaa laga qaadi jira qofka ganacsatada ah, laba canshuura laga qaadaya. Qofka guri dhisanayo canshuura laga qaadayaan. Qofka dukaan iska leh canshuur bila ah iyo sanadla laga qaadaya. Maanta waxaas ma jiraan. Shacabku hal canshuuray bixiyaan, dowladda Soomaaliyana canshuur siiyaan. Waxyaabaha lagu guulaystay oo shacabka la rabo inay ka mahad celiyaan ayna madaxda ugu duceeyaan waxaa ka mid ah in lacag ayagii lagu qarxinayo, lagu dhibaateynayo, in ay bixin jireen.
Marka awoodda ugu weyn oo Shabaabka ay lahaayeen lacagtaas ahayd.
Lacagtaas ah.
Daday ku laaluushayaan, qaraxyo ku bixinayaan, awooddaba lacagtay ahayd. Waay.
Sidee qof muwaadin ah oo Soomaali ah carruurtiisa oo iskuul jirta ama wiilkiisa oo kafee meel ka cabaayo lacaguu asi bixiye lagu dilay? Lacagta waxbay fududeysaa, soo maha? Marka khatar Shacabka Soomaaliyeed ay ku dhex jireen aysan garanaynin ayaa laga badbaadiyay aan dhihi karaa.
Waay, maxaa ka mid ah sawirka guud ee amniga markaan ka hadalno Xamar? Hoteello bire ku xiran yihiinaa ku badan, dadku weli baabuurtii bruufkay wataan ee xabadda karin. Taa marka maxaa wax looga qaban waaya?
Dalka amniga magaalada Muqdisho ka jiro maalinba maalinta kasii dambeyso horumar ayaa ku socda. Wixii aan kasoo sheekeynay waa laga soo gudbay. Waxaan hadda joognaa in qofka 20 sano dal ka maqnaa ama 30 sano markuu ku yimaado uusan dareemeyn cabsi iyo welwel iyo qalqal, uu ku leeyahay magaalada waa nabad, bilaan joogaa xabad ma maqlin. Dadku dhahay arkaysa ayaan bilaan magaalada Muqdisho joogaa wax xabada ma maqlin.
Jugta lama maqlaayo, dhismayaal waaye, guryo la dhisayo waaye.
Guryo la dhisaa waaya. Waxaa yeerayo shacabkii xoogaa xasuus badanaa jirto.
Waay.
Meel haddii gow ka yarto wuxuu ku leeyahay qarax maa dhaca. Wax yar kadib wuxuu ogaanaa qofkaas in dhismo ay ahayd ama waxyaabo kale ah.
Laakiin weli baabuurta haddii la wato oo xabadda karin, magaalada u eg tahay magaalo colaadeed oo dhagaxyo iyo bire yaallaan meelaha qaar, taas weli sooma muujinayso sawir ah in kalsooni darro xagga amnigaa jirto?
Maya. Ayaanlow, haddii aa ogtahay ma aqaanay, 54 waddo oo dhagaxaan ku xirnay ayaa dhagaxaantii laga qaaday labadii bil, saddexdii bil ee lasoo dhaafay gudahood. Taas waxay muujinaysaa ififaale amni. Hadda gaariyaasha bullet proofka, garaash kasta oo gaari lagu iibiya haddaad tagtid, gabaariyaasha bullet proofka iyo kuwa softiga ah waxaa badan kuwa bullet proofka. Dadku waa iska dhigayaan, sababto waa magaaladu amniga noqoto. Waxaa arkaysaa qof wasiir ah ama xildhibaan ah oo gaari softi wato oo asaga gacantiisa ku wato oo keligiisa askari aan la socan oo hotel imaanayo, shaah ka cabaayo, gaarigiisa intuu ku laabto gurigiisa aadaa. Ayaan la ina aragta ma aqaan. Bakaaro oo aa og tahay inay ahayd magaalada meesha ugu halista badan, maanta wasiiro iyo xildhibaano ayaa waxay u tagayaan inay dadka ka wacyigeliyaan ammaan darada, u sheegaan in ay amnigooda ilaashadaan, sababtoo ah guri kasto ee magaalada ku yaalo camera ku hor xiran aan dameynin oo shaqeyso. Haddii qofka muwaadinka gurigii hortiisa lagu dilo qof, kaameradaasaa lagala soconaa. Haddii telefoon laga dhaco, kaameradaasaa lagala soconaa. Dhacdooyinka oo maxkamadaha lasoo istaajiyo dadka, midii igula yaabka badneed waxay ahayd wiil dhallinyaraha oo bajaajla ah ayaa bajaajtiisa wuxuu ku qaaday qof meel la yihahdo Ceelasha Biyaha ayuu geeyey. Qofkii ninkii bajaajlii wuxuu sugaya in lacagta loo tuuro. Hoosoo qof ka wacay, nin qori wato tuug ah ayaa telefoonkii weynaa oo meesha u saarnaa ayuu ka qaatay. Markay ka tageen 20 daqiiq kadib, mobile oo qof muwaadina ka qaatay, 991 oo wacay, saldhigga ugu dhow booliiskoo la xiriiray ayaan le ninkii telefoon ka dhacay iyo kii shirqoolay maxkamaddii lasoo istaajiyay. Ka waran saddexdood?
Oo lasoo wada helay.
Oo lasoo wada
waana kaamirada.
Camera ma Kaamirada qayb ka ah.
qayb ka ah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofkii telefoon ka dhacay iyo kii shirqoolay iyo asagaba waxay noqotay in qofkii muwaadinka horta telefoonkiisa la siiyo. Horta amni daradu ayadaa kala weyn. Qofka inuu ka baqo naftiisa in la gooyo wax ka weyn ma jirta ayaala.
Mobile haddii lagaa dhaco, suuqaad tagi kartaa, waa soo gadan kartaa, adduunka dhanna waa ka dhacdaa. Laakiin magaaladan khatarihii ka jiray iyo amni daradii ka jiray in la yareeyey waa wax aad iyo aad u muhiim ah.
Oo qaybta nafta biniaadamka loo yimaado.
Nafta muhiim ah.
Aad iyo aad waayo. Marka baabuurtii buruufka ahayd ee baabuurtan waaweyn ee madaxdu wataan, baabuur raaxa maaha, waa cadaab waaye, dadku dhibaata ku qabaan aad leedahay. Ee baabuur fududaa ka fiicanay wataan hadda, waana laga guurayaa baabuurtaas.
Dhibaato ayaan la horta laba shay waxaa u malaynaa magaalada Muqdisho amnigeeda haddii sidaan kusii socoto, laba shay horta in la weyn doona u malaynaa ama ay maaragtay suuqooda xumaan doono.
suuqooda
Waxaa kow ka ah gaariyaasha bullet proofka. Adduunka waa aragtay madaxda Soomaalida markay adduunka tagaan gaariyaal taxi raacaan ama gaariyaal soft ah. Magaalada Muqdisho markay joogaanna way ku xarakoodaan gaariga bullet proofka, ayagoo la ogyahay in gaariga proofka ah oo ka khatar badan yahay midka softiga ah, sababtoo ah soo ma arkin dad ku dhintay gaariga dhexdiisa. Gaari qufulan AC hadduu ka halaabo halisaa geli kartaa ayaan qof neef qabo. Gaarigii waa wax kastaa ku imaan karo. Qof neef qabo haddii AC-ga baxo caburow dhiman karaa qofka.
Waana dhacday.
Waana dhacday.
Marka qofku dhimashu ka cararaya, dhimasho kale uu heli karaa.
Ha, qofka
Si sahlan ku dhiman karaa, qaraxuu ka cararaya.
Qofka soo qarax ka cararaya Neef qabtuu dhiman karaa.
dhimanaa.
Waxaa kaloo suuqiisa yaraan doono hoteelada meelaha amniga ku yaalla oo expensive-ka ah ee qaaliga ah ee dadka dhan aan wada degi karin. Amniga magaalada Muqdisho hadduu sidaan si joogto ah usii socdo, dadku waxay guryo ka dhisan doonaan magaalada banaankeeda, hoteella laga dhisan doonaa. Waa aragtay hadda liida korkeeda hoteellaa ku yaalla ayaan la tago, barxad weyn leh, lagu caweeyo, very cheap ah. Dadku marka way fahmayaan muhiimadda ay leedahay amniga. Shacabki iyo hay-adaha ammaanka waa isla shaqeeyaan. Ayaan loo fursaddan anu ka faa'iidaysanahay dadka Soomaaliyeed waa inay qofka ay ku qiimeeyaan wanaagga uu falaayo, waxqabadkiisa, aysan fiirinin qaladaadka iyo dhaliisha joogtada ah ee mahadnaqa aan la socon. Xadiida wuxuu waa: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illah." Qofka aan bini aadamka u mahad celin, Ilaahay subxaana wa tacala uma mahad celiyo. Qofka dalka iyo dalka wax jecle ka hayso, nafta muwaadinka mas-uuliyad gaara ka saaran tahay. Caawa magaalada Muqdisho adoo daaqadaada albaabkaada ku furanta haddaa seexatid, wax problem kuma jiro, waa nabad. Marka dadka dhaliyey oo kow uu ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda dan qaran iyo hay-adaha ammaanka waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo, loo duceeyo.
Axmed Zaki, maamulka aad la soo shaqaysay meeqo maamul aad la soo shaqaysay, meeqo madaxoo hay'adaha amniga la soo shaqaysay intii aad joogtay xafiiskan hadda lagaa qaaday?
Ayaalow, aniga saddex guddoomiye gobol aan la soo shaqeeyey oo ugu horeeyo guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ah shaksi abaal igu leh, nin la mid ah dhif inaadir waa ninkaas, waa nin aad u naxariis badan, samafalo ah, dadka masaakiinta ah u nugul, nin aan isla weyneyn, maamulka kan ugu hooseeyo iyo kan ugu sarreeyo dhegeysta, duruufaha nolosha aan badbedelin. Dad badan ayuu wax taray oo aniga kow ah ka ahay oo nin dhalinyaro ah. Waxaa kaloo la soo shaqeeyey guddoomiye Maxamed Axmed Amiir iyo guddoomiyihii ugu dambeeyey oo aan la shaqeeyey, guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, Oo halkaan aan rabo inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo, maadaama asaga xilka iga qaaday.
Waay, marka wada shaqaynta madaxdaas waddanka nin walba saameyn gaar kugu leeyahay.
Aad iyo aad.
Maxaad ka sheegi kartaa say uga go'nayd in wax laga qabto nabadgelyada Xamar?
Ayaanlow, waxaa xasuustaa Gudoomiye Madaale salaada subax sidoo xafiiska soo galo, soo isaga inaa ogtaa ma aqaan, waa nin wadaad ah, diinta ku ad adag. Fariimihii ugu waaweynaa oo ugu culus oo mar kasta nala wadaagi jira waxay ahayd: isku naxariista, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idin naxariisana markaa isku naxariistaan.
Dardaarankiisa waay.
Dardaarankiisa mar kasta oo khudbad jeedinayo dib u daawo, maadaama annaga dadkii aan annaga ugu dhowna maamulkii degmooyinka ka midna, dardaarankiisa ugu badnaa waxay ahayd inaan annaga u naxariisano dadka, sababtoo dadku sistemka dawliga adeegyo fara badan ay kasoo doontaan, noloshoodaa ku xiran. Qofka business doo furna shati u baahan yahay ayaan, qofka canshuuroo bixiya. Nolosha bini aadamkana ma dhammaystirna, qofka waxbaa ka khaldami karo. Qof quutulyoom raadinayo ayaa waxaa laga yaabaa adeeg inuu u baahan yahay, jeebkiina ka bixi u dhihi jiray waxyaabaha qaar. Marka nin wuxuu ahaa saameyn igu leh hab maamulkiisa.
Guddoomiyaha degmadana waxaad ii sheegtay inuu ahaa nin aad si fiican u wada shaqayseen. Guddoomiyaha degmada Hodan marka muxuu gaar ahaan isagu sameeyey marka laga hadlo maamulkiina degmadaas Hodan inay maanta tahay magaalada meesha ugu qaalisan, ugu nolosha fiican, ugu horumarka badan?
Subaxda liisoo magacaabo Gudoomiye Cali Axmed Faarax Cali Fahla la yidhahdaa, guddoomiyaha degmada Hodan. Ani asaga waa wada fadhiisan, waa isbaran. Waa shaksi ay ka go'an tahay. Aan u arkaya markaas, markaan arkay firfircoonidiisa iyo sida maamulada ka hooseeya oo ula shaqeeyo, waxay ahayd nin, wuxuu ahaa nin abaabul badan. Xaafadaha magaalada degmada Hodan wuxuu u sameeyey gruubyo, guddiyo u sameeyey. Xaafad kasto, guri kasto, 100 kasto guri guddiyuu u sameeyey. Degmada imaanayaan maamulka waa la qaabilaa. Dadku waxay u baahnaayeen wacyigelin iyo baraarujin iyo hagid. Degmada Hodan dad lacag haystaa ku nool. Dadku waxay u baahan yihiin in loo sheego qofka guriga hortiisa aan laami ama interlock u saarnayn in xitaa gurigiisa qiimo badan uusan joogin, laakiin markuu guriga hortiisa qurxiyo, uu laami saarto ama interlock saarto, qiimaha gurigaa qaali noqonayo. Guriyaal raqiis ahayeen ayaa Ayaanle markii laami la hor saaray oo qofka muwaadinka ah soo qanacsan, guddi ka madax banaan degmada aan shaqo aan ku lahayn, akoon gaar ah oo ayaga ay soo furteen oo mid ka mid a bangiyada ay tageen ayay lacagta ku aruursanayaan si loo ilaaliyo hufnaanta loogana fogaado musuq maasuq. Qofkii wuxuu og yahay lacagta oo meesha ku tuuray
wax lagu qabanayo.
Wax lagu qabanayo.
Waay, marka guddoomiyaha waxa kugu horreysaba magacaabistaada ka hor isma aqoonin?
Ka hor isma aqoon.
Haye, waay.
Markaan aan kasoo tagayo aad ugu xumaay, sababtoo ah qofaa 3 sano isla shaqaynayseen oo subaxna aadan isku dhicin ama shaqo aadan isku qaban, subaxna aanan ku dacweynin oo madaxda kaa sareysa kugu dacweyneyn. Waxaa is dhihi karaa degmada Hodan wuxuu ka yahay nabadoon oo dadka kala celiya. Asaga loo yimaado oo la leeyahay waan isqabo weynayna qabo.
Nin hunguri iyo dhaqaale ka shaqeeyana ma aha.
Waaya, guddoomiye Cali Faale, marka haddaad wada shaqayseen, adaa yaqaano kolleyba si fiican aad hadda uga warramaysaa. Inta badan Soomaalida madaxda iyo dadka wada shaqeeya colaaday ku kala tagaan, nabadna kuma wada joogaan. Axmed Zaki, maxaad uga duwan tahay dadkaas isleda adiga?
Ayaan low, dadka ayagaa abaalaabayaal ah. Dadka waxay ka shaqeeyaan wax la yidhaahdo xumaan. In yar ayaa ka shaqeysa wanaagga. Qur'aanka waxaa kariimka ah, qolkii ebe badanaa markaa akhrinaysid ilaa qaliilan sooma arkin. Waxaas qur'aanka marka lasoo wado ilaa qaliilan, ilaa qaliilan.
Dad yar Ilahay ku shukriyo.
Dad Yaroo Ilaahay ku shukriyo oo dadkana u mahad celiyo.
Ayaa Ilaahay ku
Ayaan le qof ku wanaajiyey shaqada gaarka a leedahay aadan oosan kugu qabsan, kugu ixtiraamay, shaqo muuqato oo la yaqaano oo maanta la dhihi karo degmada Hodanaa laga qabtay, kaalin weyn inaan ku lahaado ii ogolaaday. Qof keligii shaqa ma qaban karo, wadajiraa shaqa lagu qabtaa. Qof ogolaaday marka in wadajir shaqa lagu qabto. Maanta degmada Hodan qof kasta oo magaalada Muqdisho yimaado wuxuu ku leeyahay degmada Hodan igey. Luuq la yidhahdo haddaa maqashay Taleex, oo hadda waxaa jira caan ah oo dadka xaafadda ay u bixiyeen Half London.
Waa la isku sawiraa.
Waa la isku sawiraa, everything aa ka hele: shoppingkii, dharkii, kafeygii, makhaayadihii, timajarihii. Luuqaas dadka intay ka yaabeen quruxdiisa iyo wanaaggiisa iyo bilicdiisa waxay u bixiyeen Half London. Degmada Hodan ay ku taalla. Waxyaabaha cajiibka ayaan le aan xusuusteeda ka bixin waxaa ka mid ah habeen kasto marka aan gurigeyga u hoynayo degmada Hodan. Horta waa deganaa aniga, caruurteedii anaa degan, waa ku faanaa. Nin soo noqday maamul ka soo shaqeeyey amnigaas iyo waqtigii la geliyey iyo quruxdaas inaan ka mid ahay sharafa ii tahay, waa ku faraxsanahay. Waxyaabaha marka cajiibka xusuusteeda aan ka bixin, habeenkii markaan hooyanayo dhalinyarada canjeeray cunayaan, mala waxay cunayaan, qaaraa kafee iska cabaayo, qaaraa iska sheekeysanayo. Ayaan lama dareemaysid macnaha inaad joogtid magaaladii Muqdisho aan aqaanay oo wax kusoo bartay oo ku noolaa. Waa yaabaa marka qaarkood. Ilahi subxana wa tacala u mahad celiyaa, gaar ahaan hay'adaha ammaanka. Saddex bajaaj 9 saac habeenimo haddii meel luuqa ay istaagaan, hay'adaha ammaanka deg degay u tagayaan, deg deg.
Sidee?
Askaraa u tagayso, gaari Cabdibila u imaana.
Hadday showrayaan.
Showrayaan, ha madaxa isla galaan, waa loo imaana. Maxaa ka shaqaynaysiin?
Say ku ogaanayaan inay showrayaan?
Kaamirooyinaa shaqeeyayaan, wiilal nabad sugidoo dharcada habeen iyo maalin shaqeeyo oo jidadka taagan oo fadhiyaan oo shaqada shift shift usoo galo. Ayaan le magaalada Muqdisho qofka waa iska socdaa maane, waa lala socdaa xaaladaada. Ninkii watay baalkii miisaanka lagu cabiro dadka wuxuu yidhi: "Ha iska soconna, isla soco." Magaalada Muqdisho qof kasta waa lala socdaa, qof iska socda ma jiro.
Waay, mustaqbal aad leedahay runtii, Axmed. Aadaan runta ugu faraxsanahay. Waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii markayga hore Muqdisho imaanaya soo dhaweeyey oo aan dareemaya dhalinyaro fiican oo wanaagsan magaalada Muqdisho inay ku nooshahay. Hadalkaana ka muuqataa inaad qof fiican tahay. Aadaan kugu hambalyanaa runtii. Axmed, mustaqbalkaaga siyaasadda iyo ka qaybgalka nolosha bulshada muxuu yahay hadda mustaqbalkaaga is leedahay?
Ayaanlow, waxaa laga yaabaa inay layaab kula tahay qof dhallinyaraha xil laga qaaday oo quruxda waddanka iyo dowladda waxqabadkeeda tilmaamayo. Waxaa laga yaabaa inay ugub kugu tahay aba dhif iyo naadir ah.
Dhaqan la yaqaanay maaha.
Dhaqan la yaqaana ma ah. Ayaanle, aniga xil ayaa laga qaaday, laakiin shakhsiyaddeeda lama qaadan. In dhallinyara ahay, dadka iyo dalka usoo khidmeeyey, mustaqbal leh, hogaamiyaasha dalka weli fursad inuu ka heli karo aaminsan, dadku ay u hayaan sumcad iyo sharaf. Dadka marka ay arkaan Ayaan le waa ii istaagaan, dadka igama cararaan, waa igu soo cararaan, waa ila sheekaystaan, saaxiib ay leeyihiin.
Maanta aan xil haynin waxaa ka bulsho iyo sumcad badanaya markaa xilka hayaan. Waxaa laga yaabaa xilka markaa haysid in dadku ay threat ku arkaan, ay isdhahaan "Ninkan xilow haaya, ha u dhawaanin." Laakiin maanta maadaama aanan ka shaqaynin musuq maasuq iyo dhaqaale, anoo waxba haysanna aan xil qabtay, maantana waxba ma haysto, laakiin waxaa haystaa farxad iyo sumcad iyo karaamo a bulshada kula dhex noola. Ayaan le anima aaminsani in dadka loo shaqeeya aaminsanahay iyo in dalka laga shaqaysta ma aaminsani. Waxaa aad iyo aad u xasuustaa oo rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo aabahii aniga dhalay oo nool, ajir fara badan Allah siiyo. Habeenkii anin lay magacaabay mu'adin masjid waay.
Mu'adin masjid waay.
Ha. Ayaan la ani markaa si aan ummadda Soomaaliyeed u sheego, ani nin diin lagu soo barbaariyay ah. Aniga waxaa ka mid ahay dhalinyaradii ka aflaxday ama ka soo cilmi qaatay Sheekh Ismaa Xidig, xerta Sheekh Daawud Culusow waa ka tirsanaa aniga, ilaa haddaa ka mid ah. Aabahayga mu'adin masjid waaye, masaajidkuu addimay, salaadaa ku dugtay, masaajidka anuu ku jirnaan wada hadalna. Xasuusteeda kama go'do eray oo ugu dhahay ilaa hadda. Aabba waxaan dhahay, qof kasta hanuu leeyahay, dalka iyo dadkaa raba inaan u shaqeeyo. Degmada Hodan oo aa ku dhalatay, Barmuudo xaafad la yidhahdo oo degmada Hodan ka tirsan ayuu ku dhashay aabahayga, ayaa waxaa ku faraxsanaan dhahay inaan ka mid noqday madaxda hogaaminayso degmadaas. Waa yaaba erey markan dardaarna cajiib way ugu dhahay. Aabba wuxuu yidhi, haddaa rabtid qad, haddaa rabtid gaajow, laakiin xoolo islaameed iska ilaali, xaaraan kuguma ogiyo dheh. Caafimaad iyo qurux iyo dadnimo oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa rabtid inuu ducadaada aqbalo, xaaraan iska ilaali. Sababtoo xadiidka 40 ku yaallo oo Abaa Hureera nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warina, wuxuu leeyahay: wamadcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun waqudiya bilxaraami fa annaa yustajaaba lah. Qof wuxuu cunaya xaaraan ah, wuxuu xiranaya xaaraan ah, fa annaa yustajaaba lah, sidee ducada lagaaga ajiiba? Soomaali waxay tidhahdaa, gacan daahir ah ayaa wax daahirsa. Marka ayaan le aniga nin dhallinyara ahay, maanta ayaa ka farxad badanahay, ayaan ka hurdo fiicanaha markaa xilka hayo, sababtoo ah xilku waa mas-uuliyad. Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan. Mas-uuliyad wax qaaday waxaa la arkay bini aadamka.
Axmedow, dhallinyarada iyo dadka maanta Soomaaliya nool, qof kasta oo aad aragto, ama ha weynaado ama ha yaraado, wuxuu raadiyaa xil iyo xoolo. Xilka dowladnimadan wax laga raadiyaa waa xoolo. Marka macnaheedu waxa waaye, aabbaha wuxuu arkaya marba haddaad dowlad gelaysid oo aad xil raadinaysid ama xil qabanaysid inaad xoolaha ummadda xadayso, waana wax la wada ogyahay.
100%. Ayaan le qofaa waxaa arkay xilaa loo magacaabay, 6 bilow meesha joogaa, wuxuu ku faanaa bulshada dhexdeeda: aniga saddex dabaq ayaa Nairobi ka gatay, magaalada Muqdisho laba dabaq ayaa dhisme iga socdo. Dadka la joogan waxay leeyihiin, wallahi wax baa qabsatay. Hal qof oo dhahay ma jiro, walaalow, Ilaahay ka cabso.
Ilahay ka cabso.
Alla ka cabsigii waa yaraaday. Dadku keliya waxay ka fikiraan adduunka. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qiyaamaha ka hadlaya wuxuu yidhi: innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban. Dadku waxay u arkaan inay fogtahay, laakiin annagu waa nala dhowdahay.
inay fog tahay,
Imise qofood oo dhallinyaraa oo aad taqaanid oo caafimaad qabtay oo dhimatay? Imise qofood oo ayagoo shaqadooda joogaan ti Ilaahay u timid? Marka dadka inay ka fikiraan waaye beri. Laa yakhfaa cala Allaahi minhum shayun, liman ilmulku alyawma lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilahay markuu leeyahay, Ilahay wax ka qarsoon ma jiro. Daahirkaaga, muuqaalkaaga kore iyo baadinkaaga gudaha wax ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose comment aan qodobadan ka soo hadalnay. Fikirkaaga waxay kula tahay, ra'yigaaga noo reeb. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.